Saylac waa magaalo qadiimi ah oo xeebta waqooyi galbeed ee Somaliland ee ku taalla. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faaca weyn Geeska Afrika. Magaceedii horena waxaa loo yaqaanay oo wuxuu ahaa Afaleytis. Magaaladu waxay soo martay marxalado kala duwan, maamul iyo isbeddel ah, iyadoo oo ay gacanta kula soo kala wareegeen boqortooyooyin Islaam ah, boqorradii Itoobiya, quwadihii Yurub iyo ugu dambayn maamulkii maxalliga ahaa ee Soomaalida. Maamulada shisheeye ee soo maray Saylac waxa ay ahaayeen sidan. Qarnigii 14aad, Saylac waxa ee ka hana qaaday boqortooyadii islaamiga ahayd ee la odhan jiray Shawa, oo ay asaaseen reer Binu Maqsuub oo Carab ah. 1312 ilaa 1342na magaalada waxaa marar badan ee weeraray boqorradii Itoobiya, iyagoo qabsaday magaalada. 1330kii ilaa 1331kii safarkii Ibnu Batuuta ayaa gaadhay magaalada Saylac, wuxuuna ee ku tilmaamay magaalo camiran oo ganacsi xooggan ka socdo, laguna cuno kalluunka iyo hilibgeelka. 1416kii waxaa burburay dowladdii Ifaad oo xarunteedu ahayd magaalada Saylac, hogaamiyaheeduna ahaa Suldaan Maxamed Sacaadadiin. Waxaa magaalada qabsaday boqor Etoobiyaan ah iyo ciidamo Boortiqiis ah, iyada oo halkaasina lagu dilay Suldaan Maxamed Sacaadadiin oo markii dambe loogu magacdaray jasiiradda Sacaadadiin. 1420meeyadii waxaa samaysmay dowladdii Adal, Saylacna xarun ee u noqotay. Ganacsiga magaalada waxaa gacanta ku hayay Carab, Beershiyaan iyo Hindi, halka ciidamaduna ay u badnaayeen Soomaali. 1507dii hoggaankii Cadal waxaa la wareegay Axmed Ibraahim Alkaasi, Axmed Gurey, oo muddo xarun ka dhigtay Saylac ka hor intuusan u guurin Herar. 1630kii ilaa 1780kiina maamulkii ee reer Mookha ee Yeman ayaa gacanta ku hayay Saylac, iyagoo cashuurta ka qaadi jiray dadka kana dhoofin jiray xoolaha iyo dadka la addoonsado. 1821kii ilaa 1884kii Masar oo wakiil ka ahayd Cusmaaniyiintii ayaa la wareegtay Yeman iyo sidoo kale Saylac. 1841kii Xaaji Cali Sharmaarke oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Habaryoonis ee Isaaq ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee maamula Saylac, isaga oo ka wakiil ahaa Cusmaaniyiinta. 1885kii waxaa magaalada ku tartamay Faransiiska iyo Ingiriiska, balse ugu dambayn Ingiriiska ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana xusuus mudan in heshiiskii Ingiriiska iyo odayaasha beesha Ciise lagu saxeexay Saylac. Intii lagu jiray xukunkii British Somaliland Protectorate 1885kii ilaa 1960kii, maamulkii hoose ee Saylac waxaa gacanta ku hayay beesha Ciise. Kadib xornimadii 1960kii, maayarada magaalada dhammaantood waxa ay u dhasheen ama ay ka soo jeedeen beesha Ciise, waxayna kala ahaayeen: 1, Cilmi Nuur Faarax, 1960kii ilaa 1969kii; Khaalid Cabdi Diiriye, 1969kii ilaa 1984kii; Daahir Xirsi Cali, 1984kii ilaa 1989kii. Haddaba beeshii asal ahayn degganayd magaalada Saylac yay ahayd? Qoraaga weyn ee Cali Cabdi Coomey oo aan xogtan ka soo xiganay wuxuu ku doodayaa in beesha Ciise ay ahayd beeshii asal ahaan degganayd magaalada Saylac, taasi oo lagu xaqiijiyey taariikhda calaamasaarka ugaasyada beesha oo qarniyo badan ee ka dhici jiray Saylac. Ciise ayaa ka guray magaalada, intiisa badanna u baxay Jabuuti, taasi oo saamayn siisay beesha Samaroon inay door ku yeeshaan magaalada. Hase yeeshee taariikhda lama hayo ee Suldaan Samaroon ah oo Saylac lagu caleemo saaray. Isku soo wada duuboo, taariikhda magaalada Saylac waxay muujinaysaa isku dhacyo badan, isbeddello maamul iyo saamaynta shisheeye. Haddana sidaa uu qoraaga Cali Cabdi Coomey ku xusay, magaalada waxaa asal ahaan deganaa beesha Ciise, iyadoo ay u muuqato in Samaroon ay saameyn yeesheen kadib guuritaanka Ciise ee badankoodu ee Jabuuti. Xogtan iyo macluumaadkan waxaa soo ururiyey qoraaga Cali Cabdi Coomey isagoo tix raacaya ilaha shaashadaydii ka muuqda.